Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay go'aanka Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, uu ka oggolaaday in uu beddelo xogeyaha u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Haysom, kaasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in aan dalkani laga ogoleyn. Banaanbaxa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay banaanbaxa dadweyne ka kala yimid afarta degmo ee laysku yidhaahdo Weliyow Cadde ee kala ah degmada Waaberi, Howlwadaag, Hodan iyo sidoo kale Xamar Jajab. Waxaa sidoo kale banaanbaxa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, iyo sidoo kale waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo ku-xigeenadiisa. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo banaanbaxa ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in aanan Nicholas Haysom laga rabin dalka Soomaaliya, sidoo kalena xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres uu aqbalay in la bedelo xogeyihii hore u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya.
Isaga celiyaan, ugu midoobaan, uguna istaagaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Maantana oo aan soo dhoweynayno go'aankii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku aqbalay dowladda go'aankii ay ka qaadatay, iyadana waa mid aan aad iyo aad u soo dhoweynayno. Waa tallaabo aad loogu baahnaa, shacabka Soomaalida ay sugayeen. Caalamkana waxaan u sheegaynaa shacab iyo dowladda wada socota ayaa Soomaaliya ka jirta. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya dhegaheeda iyo indheheeda waa furan yihiin. Sidaas daraaddeed dadka qaswadayaasha ee nagu dhex jira ee kalkaaliyaha u kalkaaliya shisheeyaha waxaan leenahay waqtigii.
Dhowaan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in xogeyihii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Haysom in aanan Soomaaliya laga rabin, kadib markii ay sheegtay in uu farageliyey arrimaha dalka. Arrintaasi ayaa waxaa ka aqbalay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasi oo sheegay in Qaramada Midoobay dhowaan ay soo magacaabayso wakiil u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.